Haddaba waxaan leenahay iimaanku waa bidca wa situuna aw bidca wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 70 qaybood. Wuxuu nebigu yidhi waxa ugu koraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hoosaysa buu nebigu yidhi waddada oo aad waxa dadka dhibaya ka dudo, iyana waa min aliimaan, waddada waxa dhibaya oo aad ka dudo. Waalxayaau min aliimaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka qofku hadduu xoogaysto ma gelgelmo, xad buu gaadhi karaa dunidoo dhan uu siisanayo oo aanu aqbalin, xataa haddii la yidhaha waa lagu dilaya inuu ka noqdo. Sida ogeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebi Muuse iyo faraacinadii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse iyo saxaradii markii ay ku ballameen maalin dadkao dhamm inuu isu soo baxo ay yimaadaan, nimanka saxaradii markii hore dowladda xoolun bay ka doonayeen. A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay lahay, ajar xoolama nala siinaya haddaanu badinno. Fircoon wuxuu yidhi muqarabiintaaba ka mid noqonaysaan, dowladdu waxbaa laydin siinayaa. Marka hore waxay ahaayeen xaqa uga hortegayeen inay xoolo helaan ayay Nebi Muuse kula dagaalamayeen, laakiin markay xaqiiqadu u muuqatay iimaanku qalbigooda galay, xoole iyo adduun oo dhan way ilaabeen, iimaan xooggan bay rumeeyeen. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, Rabbiga Muuse iyo Haaruun rumaysan yihiin ayaanu anaguna rumaynay. Waayo sixirku dee tricks iyo wax la sameeye waxbuu ahaa. Nebi Muusena wuxuu la yimi ul la sito oo inta la tuuro bahal noqonaysa, oo bahal caadiyo iska orordayaan ahayne bahal wax cunaya noqonaysa, oo wixii meesha yaalloo dhan liqday oo haddana la qabanayo ul noqonaysa. Idan sixir arrinku ma aha, hadda wixii qalabka sixirka loo sitay oo dhan bay liqday. Marka waxay arkeen inay mucjisa tahay, dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Nimankii markii hore lahaa fa bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, markii dambe waxay yidhaahdeen laa dayr. Markuu yidhi waan idin laynayaa Fircoon, haddaydan ka noqonin waa idin laynayaa, waxay ku yidhaahdeen laa dayr, dhibi ma jirto, yacni iimaankaanu dhadhaminay, ifcal maa shi't, dabbix, sallib, waxaad doonto samee, ama wax dil ama wax gowrac ama cross ku waxaad doonto aad samayn karta samee bay yidhaahdeen. Innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad qaban kartaaba waa inaad nadishay, ma wax ka badan baad samayn kartaa. Sida awgeed iimaanku hadduu qofka si dhaba u dego, noloshiisoo dhan baa isbeddesha. Haddaba ayuha alaxiba, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogayn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qantaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysannay ama Qur-aanka saynu u rumaysannay uu u noqon karaa xaddu rusuukh inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid, cilmigu buu yidhi Imaamu Ibnu Rajab waa laba nooc. Midi waa inaad Ilaahay baratid iyo wuxuu xaq u leeyahay ee asmaa ilxusna iyo sifaat alculaa ah iyo afcaashiisan baahirkee waaweyn. Taasi waxay keensanaysaa buu leeyahy inaad Ilaahay weynayso oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid. Yacni markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Macrifada labaad waxa weeyaan buu leeyahay almacrifa bima yuxibuhu wa yardaah, waa cibaadaadkii inaad barato Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, muxuu necab yahay oo ka cadhooda. Caqaa'idda baatilka Ilaahay waa necab yahay, macaasi oo dhan Ilaahay waa necab yahay, wixii khayr ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara.
Ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina leeyahay: faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa. Idan qofku inuu barto diintiisa iyo wanaaggeeda iyo maxaasinteeda, sharcigeeda iyo quruxbadnidiisa, axkaamteeda iyo wanaagsanaanteeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabka fiican ay leedahay, markuu si fiican u barto, qofku wuxuu helayaa itminaan ilqalb. Ilahayna wuxuu leeyay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Dadka mu'miniinta dhabta ee qandarada tan ka tallaabay waa kuwii cilmigoodu uu dhexalsiiyey Alla kacabsi. Hadduu cilmigu Alla kacabsi ku dhexalsiin waayo, faa'iido badan ma leh. Nin culammadii zuhaadee laga dambayn jiray ee Macruuf Ilkarakhi la odhan jiray ayaa Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee fiqiga, iyadoo qola la fadhiday waxay idhaahdeen kaa kale iyagoo xamanaya yidhahdeen: innahu qasiiru lcilm, cilmigiisu ma badna bay dhahdeen, wuu cilmi kooban yahay. Imaamu Axmed baa la hadlo, wuxuu yihi: war aamusa, waxba ku hadli maysaane. Amsik buu yidhi, caafaaka Allah, wahal yuraadu min alcilmi ila maa wasala ilayhi macruuf. Oo cilmigaba miyaa lagu falaya ninkani wuxuu gaadhay in la gaadho mooyaane? Cilmigu waa kii Ilaahay kugu xidhan, ninkana Ilaahay buu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed cilmigu waa ka Rabbi kugu xidha. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah, Qur-aankuna in badan tilmaamayo, alta'amul waltafakur fi aayaati illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray. Wax weyn bay tilmaamayaan. Oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: war eega makhluuqayga. Qof haddaad rabto aqoontiisa inaad ogaato, waxaad ka garanaysaa sancadiisa, socankaa maaha? Haddaad aragto gaadhi si fiican loo sameeyey, waxaad garanaysaa injineerka sameeyey inuu yahay maxay? Good engineer. Haddaad aragto daar loo dhisay si khayaalo ghariiba, waxaad garanaysaa ninka bahasha tan sameeyey inuu yahay nin maxay? Aqoon fiican maadada tan u leh. Haddaad aragto dayuurad si wanaagsan u kacdo, si wanaagsan loo sameeyey, ama lasoo bandhigo la waa dayuurad dagaalo intaasoo kilomitr bay jaraysaa intaa, waxaad garanaysaa cidda dejisay khubara inay yihiin. Waxay idhahdaan masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibradda iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes, cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunnoo dhamme xaggee ka yimaadaan? Warshadda ugu badan ee bini aadamka quudisa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa dhirtan caleenta saaran, waayo dhirtaas, dhirta waxa cunnada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa, oo xooluhu cunaan, oo dadku cunaa, oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshaddan yarina ma shaqaysa hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Arsaaqdu xagga sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy, iyo waxa laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meeshii joogin, nololi ma jirteen.
Laakiin qofka caamada ahi cadceeddii inay soo baxdo iftiin laga helun buu arkaa, that's all. Ama haddaad aqoon leedahay, cadceeddan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahay. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Maanta waxaa ogtihiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid oo Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlayo waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, almabda alinsaani. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamka noloshiisa. Ilahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamka ah. Haddii wax la bedela, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanay suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researcheska way isdaba galeen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen. Six forces buu ka warramayaa inta badan, afarta force la yaqaana iyo laba masalo kaleu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi waxaad moodaa kownku, universku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno, yacni innagaa laynoo sii diyaariyey, buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay universku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men, buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tolaa soo dhan walba kaama leeka. Hadaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tola, maxaa dhacaysaa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay dunidani say u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha muslim iyo wax ka agdhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxay ina tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard laaayaatin liqowmin yacqiluun, baa Ilaahay leeyahy. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War maanay eegin, baa Ilaahay leeyay, gela sida loo abuuray. Geel waa xayawaan unique ah. Hadday saynis yahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique. Hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhigto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa, bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa. Markuu kacayo waa birtaa ay nimankan wax dhisaayo kale xagga dambe kaga xidhaan, yacni waxay u samaysaa balance inuu kici karo.
Waa xayawaan wax kasta oo ay ka daraaseeyeen waa ghariib. Haddaad akhrido maqaal qudhoo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii, buu yidhi. Ilow saad waxu abuurtay tus, buu yidhi. Waxaa la yidhi, maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay, buu leeyahy. Kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa, buu leeyahay, inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmi'naan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale, iimaanka waxaa kor u qaada atadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakuru fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo in la barto oo lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin, baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wa hudan waraxma wa bushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaadhato. Qur-aankaasuu ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahanto nolosha wax ka tarta, isaguu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale oo kala gedisan akhriyo oo aan kitaabka qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Kullama aqoontayda kale ay korodho oo aan qur-aanka dib u akhriyo, waxaan awal iska dul mari jiray oo si uun aan u arkaya kooban ayaan u arkaa isagoo waxa la sheegaya uu ka weyn yahay intaan moodaya anigu markii hore. Laakiin waxa koobnayd aniga markii hore intaan ka fekeraya ama ka arkayay. Dadkuna waa wada nooca. Kulamaa uu qofku qur-aanka dhuuxo oo uu dhaadhaco oo si wanaagsan uu u barto, waxaa u furmaysaa aafaaq aanad malaynaynin. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baanu soo dejinno barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhriyo qura? Maya, liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay leeyahy, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Xataa waxay idhaahdaan falsification test soo jaamacadka laydinma dhigo. Markaad research qorto maxaa lagu sameeyaa? Researchka hadduu research rasmiya yahay, waxaa lagu publish gareeyaa any scientific publication baa lagu publish gareeya. Maxaa loo publish garaynayaa? In lagu soo naqdiyo oo la arko godoloodaladooda. Haddii uu sugmo markaasi iyo naqdigaasi uu u adkaysto, wuxuu noqdaa research rasmiya oo la aqbalo, research rasmiya oo la aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: war qur-aankan u fiirsada, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa.
Isbaraanbarin badan, godoloolooyin badan baa laga heli lahaa baa Ilaahay leeyahy. Cid walayba isku day baa la leeyahay, Qur-aankan waxba ka soo heli mayside. Waa ku Gary Link, professor of mathematics in Canada, Gary Link la yidhaaho, waa nin muslima hadda, laakiin markaa hore Christian apologist buu ahaa, qoladan Christianka u dooda. 1975 meelahaasiba wuxuu yidhi, waxaan isku dayey muslimiintan yarre jaamacaadka joogiya waxa kan kitaabkoodu inuu qaldan yahay horta maa tustid. Qur-aanna hore umaan arag buu yidhi. Qur-aan baan doontay buu yidhi, translationkii si aan u buriyo, laakiin intuu aniga i buriyey baan islaamay buu leeyahay. Isagu Qur-aanka marka hore wuxuu u qaatay inuu buriyo. Akhiiranna lecture buu leeyahay caan oo la yidhaahdo The Miracle of the Quran la yidhaahdo, Mucjisat alqur'aan, oo kaga warramayo isagu wixii uu rabay inuu sameeyo iyo wixii ka soo horbaxay inay sugayaan inuu Qur-aankani ka yimi cidaan bini aadam ahayn oo Qur-aan soo degay 14 qarni ka hor. Idan waxaan leenahay, Qur-aankan haddaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Qur-aan haddii lagu akhriyo iimaan buu kordhinayaa. Haddaba waxaynu leenahay, kow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kowniga u fiirsanno si iimaankeennu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeennu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysaa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaa walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba oo Ilaahay dikrigiisoo la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyeyso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool, faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leeyahy, xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa.